Anu waxaan aaminsanay Liibaan isagaa jeclaaday in la xidho oo xadhiggan uu galo, isagaaba dalbadayba. Liibaan markuu qorayo maqaalada isagoo oo jooga xaruntii loogu talagalay in lagu xidho ee uu yimid ee systemkiisii wax walo kastaa yaalleen, in uu haddana halkaa mucaaridad iyo personal attack iyo system galo, soo isagu umuu socon in la xidho. Waniyo iyaynu kala dayno.
Horta ii kaadi, Cabdi,
Marka qof la xidho Cidagale, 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 war Cidagale ma aqaan, ii kaadi deey walaala.
Horta anuu Cidagalo ka eeg, waxaad dhegeyso qodobka ka hadla waxa weeye shirqoolkan, horta shirqoolkan lagu dhigay ninka Turkiya 25 sanaba maaha, waxa weeye waa xabsi daayin, ma garata? Fajidaana waxay u soo dhigeen in xabsi daayin ninkan lagu xidho. Marka ninkan macnaha iyagu waxay rabaan in xabsi daayin uu galo. Weliba dee ninka Turkiya isagoo jooga kugu dacweeyey ee ku soo dhex maray macnaha arrimaha daraagiska iyo arrimahaas, waxa weeye waa arrin runtii dee la dareemi karo culayska.
Su'aal kale qabaa.
Mee horta ninkan ha dhameeya, arkay ii ka ha dhameeya. Bal siidaa Cabdi, horta siidaa.
Waxaan qabaa maadaama Ilaahayba ka badbaadiyay kii Turkiga bilaaga jinniga ahaa.
Waa kaa qab.
Liiban waan kaa qaadnayna, soo dhow. Liiban Hargeysu ku xidhan yahay, saacad walo kasta iyo waqti kastoon u baahno waanu la kulmi karnaa, wax dhibaata imikada lafteeda xabsigan hortegi karnaa, ama saldhigga dhexe ama CID ama anywhere meesha doontaba ha noqoto. Laakiin arrintii ka xumayd ee ka adkeyd ee ka foosha xumayd lagama daba tegin. Maantuu isagoo kala doortay, isagoo Dubay joogu kala doortay laba, waanu ogaa in la xidhayo, wax waloo kastana waa la socday. Maadaama doorashadiisu noqotay inuu Hargeysa yimaado oo Hargeysa lagu xidho oo cafis madaxweyne uu soo baxay, laba cafiyeyba oo cafiyeyba. Haddana wixii kale ka dambeeyey dee xeer ilaalintii CID systemkaasaa ku daba jiraan se. Laakiin askariga jiif badan yahay, anu waxba ma sarayo, askariga jiifaana waa badan yahay, meelo fara badanna baashaanu ka eeg. Liibaanna kiiskiisu kiis sidaa u sii weyn oo ummadda oo dhan aynu kula hadallo, aynu ku kicinno ilama muuqdo ilaa intaynu Xuseen Shabeel Cabdilaahi oo xeerka gacanta ku haya oo qareebtiya aan xidhiidhi karno. Eegata Liidow, inaad wax kastoo gacanta ku hayso ood si hoose
Waa horta xukuumaddan de waa baraanka meesha sharci ma yaalla dee. Cabdow, Cabdow, waxna waad fahansan tahay, waxna ma fahansanid niyo. Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso. Waa horta xadhigani wase muud gala. Waa horta aniga
Wax walba waa la fahansan yahay, nin walba
Liido mayga dadka kala sii mayga.
Nin walba reerkooda hoostaa ka yahay.
Waa horta
Nin kastaba reer baa dhalay, nin kastaba reer buu ka maqan yahay. Xataa waxaan aaminsanahay gabadhiisa laftirkiisa ayaa miino lagu sii xidhay ahoo ninkaas waa nin hadhow toogana ina soo afjari kare ee sideebay alaabaanay baa ninkiisa ninkeeda ugu soo qaaday, daacadnimadiisa badbaadisay, sidee ugu soo qaaday? Waar ninkan dhinac walba miina markii hore lagaga sii xidho, waa loo sii diyaargaroobay. 7daas sanaba isagaa loo sii diyaargaroobay.
Way horta mid baan idiin sheegaya, Cidagalo mid fahma, raggiina public figures ee wax fahansanna inaa magaranaysa waxay sheegayaan aweereysaan isku dara, isku daya. Horta xadhiggani maaha xadhig caadiya, maaha xadhig siyaasiya oo shirqool weyn, waa assassination. Macnaha waa xadhig siyaasiya oo shirqoola weeyaan. Ninka waxaa loo dhigay sharci buu ku xidhan yahay, lawyer baad ka sheekeynaysaa, Xuseen Shabeel iyo waxaan meeshan kama shaqeeyaan. Meeshan hal awood baa ka shaqeysa, waa powerful, inaad ninkaaga xoog kula soo baxdo, dadka haysana aad ka dhiciso. Anigu kaasaan aaminsanay, the power of the people baan anigu aaminsanay. Adna imika Cabdi waxaad leedahay sharci iyo wax kalaad ka sheekanaysaa, soo ma garan? Bal Total Boy aan siiyo, Total Boy sii daa.
Adiga hablaha halka sare saaranba.
Baaltooga beri wax ma ka cayday? Liisas baa la qoray.
Anigu cidna maan caynaan, anaaba isku diri jiray Cidagaliya Habaryoonista inaad maxaa ma cid baa wax iga qaadaysa?
Waa gartay.
Niyo horta tan haddayna ka hadalno, horena anu waan kala hadlay, waana durtay, anna halkaasaan kala ballaqna, waan ka soo hadlaa. Waniyow anugu laba mid baan taaganahay. Waniyow sharciga aad
Adigaba jeelgeliye marka haddaad isku diri jirtay reerahaas, Baaltooga waa soo casayn jirtay.
Waan soo casin jiro oo iska celiya oran jiro, markaa naga daayo. Anu calaa kulli xaal tabigayga
Marka Habar Yoonis Cidagalays caayay dee, ilaa laba meeg iminka qofku markaad cidna Cidagalaa tahay, nin Habar Yoonis meeg haddaa wada qaataan, isaguna hadduu hablaaga caayo, adna hablihiisa caayaysaa, soo ma? Meeg meeg meel intaa ku dabaan jirin.
Sharcigu meelka ahayn.
Habeen culus baa laga gardaraa, ilaa imikana waa laga gardarayay ee sugo. Inaadeer Mawlidow, sharcigu ma shaqaynaya? Adiga sharcigu ma ku qabtaa? Iminka guriga aad joogto haddaad leerkiisa bixi weydo, wixiisa bixisoo sharci kuma qabanayo. Inaadan arrintan ha ka degdegina. Ninkan waxaa loo haystaa kicin dadweyne, kicintaa dadweynuhu ku jiraa. Ha la baadho. Rumaan baa maanta loo diray, rumaankii loo diray ha laga sugo, wixii soo baxana ha la eega. Laakiin yaa la odhan reer baa xidhiya dowladdu shaqayn. Dowladdu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladdu maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dowladdu waa taa sharcigii shaqaynaysa, waa taasoo intaasoo kun oo qof baa maanta dowladda maxay taageertay arrintaa awgeed. Bal haddee halkaad odhan lahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaad odhan lahayd maxay ahayd maanta dadkii shacabkii dowladdu way soo jiidatay oo wax wanaagsan bay qabatay, inaad maanta aad ka hor timaadaan ood weliba idinku aad horseedaan. Anugu waxaan marwalba horta gargab taagnahay wixii ciidankaasu qabtay, dowladduna ay qabatay. Jaamac Shabeella waa ninkaa ka barida ah, waxaan jeedaa Jaamac Gaabuush waa ninkaa ka barida ah, waa ninkaa gurigiis joogay ehelidiinka ehel cibaadiga ah. Markaa Liibaan inaadan isagaa xadhkiisa xadhiga ku qaatay sharaf isagoo leh. Idimay
Mana haystee anigu ma jaamac.
Idhageyso.
In la xidhxidhaa lagu raadinayaa taageerada.
Ninkan wax jiraba ma ahe, ayaa soo hadal qaaday. Waa ninkan isagaa u bukay.
Wariya.
Total boy adaa Liibaan iyo
Maariya inaad haya liite.
Total boy adigu ha luminin.
Waxa weeye Aan dhamaysto.
Topic baad luminaysaa moogta.
Aan dhamaysto.
Aan ka hadlin, ha ka hadlin.
Waaye inaadeer anigu waxaan qabaa arrintaas sharcigu ha shaqeeyo. Ninkan Liibaanna inaadeer waa la soo doon doona, waa nin magaaladiisa jooga, dalkiisa jooga, waana la soo doon, wuuna soo bixi doona. Markuu soo baxo wuxuu yidhaahdo suga, laakiin inaadeer sharciga qofna kama weyna. Anigu Liibaanoo la casuumay maan arag, isagoo dhow lagu casuumay maan arag. Halkaa isagaas halka qayrkiina la casuumayo oo dheedo lagu casuumayo ee laleeyahay hebel baa macsuumana maanta miyaad aragtay? Kolba meel buu ku dhumanayay. War markaa ha la xidho, yaan la soo dayn. Dowladduna way saxantaa le, dowladda hala garab galo.
Waayahay.
De adoo midhan baa la dhashay.
Total
Wadani ahaan ku dilaya.
Mawlid laftiisana xidhan.
Ayaa la dhashay soo maha, ayaa idinkaasaa u kala socdaa oo midba meel uu yahay kaba qaad.
Mee total isagu reero kale wataa iyo arrimo kale wataa, iska day.
Dhegeyso inaadeer, ii daaya aniga.
Total yaa loo jawaabay? Isaga hawlihiisu wataa, hawlihiisa wato sida waay odayga jabcadda.
Inaan adeerkeena annaga aflagaadana nagama geeye, laba erin baan weydiinaya. Tootalow, taageerada qaranka Liibaan Harcadaalo xiniyihiisa ku saaray odaygii firimbiga la dhacdhacayay baa lagu raadinaya. Marka jawaabtaasaan ku weydiinaya.
Qaran inaadan Liibaan Cadaala waa muwaadin.
Sidiisaa loo kasbadaa mise rag xiniyahooda lagu raadiyaa taageerada?
Kursiga Muuse Liibaan Cadaale dad baa saaray, reer Somaliland oo dhan baa saaray, 7% adigu 20 baa saaray.
Maalintuu firimbiga la dhacdhacayay ee sida ciyaalka gurguranaya kolba afgembiga loo tuurayay.
Taa alxamdulillah waa kaa maanta madaxweynihii qaranka jooga.
Markuu afka firimbiga ku watay maxaa loo siin waayey taageerada maanta Somaliland siinaysa?
Ciil Liibaan la yidhaa buu qabaa, ciil Liibaan warde waa ina yaroo kaa cod weyn oo kaa
Galde annaga hadlayna waad hadashaye.
Inaad Mee ninkani wax kaloo isagoo Liibaanna isagoo cidna ma difaac, xukuumadda difaac.
Inaadeer. Baa taas ah. Teeda kale, Isaaq oo dhan maanta Ciidigalay ka mudaharaadayaan. Warda Ciidigale waa ciididii Somaliland, waa ragga Hargeysa iskale. Tanna waa lagu kala tegayaa. Adu qaran baad ka hadlaysaa, qaranka salkaa laga duminayaa, maa hooyadii baa lagu
War dhegeysa Mawlidow. Mawlidow, inaad armad inaga soo yara gaabisa.
Mawliida dee markiina idin qaadanaysaan, maxaad mawliida la wada haysiin?
Horta ii kaadiya, eeg, horta ninkan Total Boy la leeyahay Somaliland seriouska ma aha.
Boyba maaha Dhiibaan. Horta xabsiga rag baa loo sameeyey.
Kaadi, please, please, yar kaadi, aan hadlay. Horta Total Boy cidagalanimada seriouska ma aha, Somaliland seriouska ma aha, wuxuu serious ka yahay ma jirto.
Qabiilka barayna waa idinka. Ee kursiga u waashay ee qardhaasi camal qoorta ugu xidhnaa.
Horta topic ka hadlay. Gobaaday may maqlaysaa? Okay, topic ka hadlay. Okay, waxaan ka hadlaynaa horta.
Kama hadlayee, maanta aniga raggayga sidee maanta looga mudaharaadi karaa, qaarna loo xidhxidhan karaa? See sulda 10 qol baa ka furan maanta miidiyaha Ciidigale eh, wayga aniga 10-ka qol iiga furan yihiin maxay tahay?
Ma arrinta suldaanka uu la kulmay karaa?
Iyagu garan waayeen. War haddaan nabad idiin raadiyo oon xabad joojin idiin raadiyo oo basbaaskii afkale idinkaga gurayay aan idinka ilaaliyo, ma waxaan ahay horgal? Horgal idinkaa ah, qarankana idinkaa dumiyey.
Qolalku inay naga furan yihiin waa sharaf, ma garata? Taasu ceeb maaha in qolol ay naga soo furto. Laandheeray u nahay ama suldaanka ha jiitaan baha idooriye idooriyaryar iyo waxaan la garanayn baa suldaankii ku dhegan. Waan arkaya arrintaa, hala yaabina cidagalo. Arrintaan ka hadlayno haynaga soo furtaan suldaanka, ha yidhaahdaan khiyaamuu sameeyey, Garajaamac buu la kulmay, SSC buu dhulkii Macnaha xuduuddii buu ka tanaasulay. Idoori yar yar qalbadaa jaban ha wadaan.
Kamanaan talaasulin. Qarankana reerka maanta u dhimanaya ee u baaba'aya ee maanta cid walba uga horeynaya waa annaga. Nin walbana annagaa qaranka ka jecel, ma fahanti? Garxajisna garxajisnimaanu u dhimanay, annagoo naloo haystaa. Garxajisnimadaanu u dhimanay maanta dee haddaan naloo garanayn, annaguna garan mayno. Ninka annaga naga xidhanna Ciro uu nooga qiimo badan yahay.
Way topiga kale kusoo noqon.
Waxaan idiin sheegayaa.
Horta midaa idiin sheegay arrintaas suldaanka iyo topiga.
Taageerada qarankana laguma raadiyo ragga shalay ku soo saaray xabsigooda iyo xidhniinkooda.
Way.
Mawlidow, bal daqiiqadii soo qabo, daqiiqadii soo qabo.
Ugaadhsanaya Hargeysadii ay lahaayeen dhexdooda.
Mawlidow.
Oonu qaranka dartii u tanaasulaynaa, oonu iska aamusannahay oo afku noo talon yahay oo leenahay Siciid iyo Daawud baa
Boqoradda igu xeji. Boqoradda igu xeji, boqoradda hadlaysa igu xeji.
Habal habalukaadi habli way xanaaqsan yihiin. Horta Cidagale waa la maagaya.
Xanaaq ma, wallaahi inaanan xanaaqsanayn. Xabsiga rag baa loo sameeyey, waryaahe, ma fahantay? Inama yarar baa Liibiya ku wada xidhan oo biyeeya baatoona helayno, carrada cunaya. Aniga in adeerkay u soo baxaya waa nin ragoo boqollo ah, dalkiisiibuna ku xidhan yahay, laakiin gardaraa lagu haystaa, gardarra cad baa lagu haystaa. In adeerkay ma bakaylu ka liitaa, ma teeru ka liitaa?
Dadkan aad ka hadlaysa ruuxaanta maad naga daysid. Anigu dadka ma raba in laga hadlay. Horta midaa idiin sheegaya, Cidagalow, qof kale ha ka hadlina. Qofkuna waxa weeye jeelkaas xoog baa lagu soo saarayaa. Ninkuna jeelka sharafunbuu kasii qaadaa. Dad isdaba yaacayo qof wax ka qaadi karaana ma jiraan. Magaaladiisina waa joogaa ninkaasi, waana laan dheeraynaynaa. Cayda kale iyo meel baa lanaga aayey.
Ma caytamaya, laakiin dadkan qarankan ay sheegayaan inay dumiyaan unbay diyaar u yihiin. Ma fahantay?
Qaran ma jira. Wax qaran la ma jiro.
Haa.
Qaran ma jiraba.
Wallaahi.